Xildhibaanadii aan hawshaa wada bilownay ama siyaasiyiintii kale maanta meeshaan dad yaraa ka fadhiya. Waxaa u dhintay dad badan oo ka mid ah ayaga oo ku soo shaqeeyey duruufo kala duwanaa, mushaar qaadanayn. Dowladdii Cabdiqaasim uu madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaare Cali Khaliifna uu Allaha u naxariistee ka ahaa ra-iisul wasaaraha, oo aan ka mid ahaa xukuumadda ah. Wasaaradaheedii ugu horreeyey waxay ka shaqeeyeen, ku shaqaynayeen geed hoostiis, meel maqaayad ah oo cid walba u furan inay soo fadhiisato, aan la kala garanaynin. Marka wasiirka xafiis baan fadhiyaa leh iyo qofka maqaayadda soo galay ee shaaha u soo doontay ee koobkaa shaaha iska bixinaya. Maanta nasiib wanaag dowladdii aan halkaa ka bilownay waxay maraysaa in ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir uu samaysto xafiis ka qurux badan waddamada dhaqaalahoodu horu maray, ama ha noqoto miisaaniyadda ama ha noqoto fursadda uu helay, walow ay doodii ka taagan tahay oo aan ka hadli doono markaan mashruucayga dhaqaalaha ka hadlayo. Waxaan intaa arartaa u leeyahay, waxaan ahay khabiir adduunka shaqaa waxaa la isku siiyaa aqoon iyo khibrad. Sababta igu kaliftay inaan jagadan soo doonto maanta oo aan isu soo sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan la soo shaqeeyey 5 madaxweyne. Waxaan ogahay dalkan waxa ka hadlaysan. Waxaan ahay nin aqoon-yahana oo waxbarasho heerkii ugu sarreeyey ka gaaray oo doctor ah. Waxaan ahay bare jaamacadeed oo dhiga cilmiga horumarka dhaqaalaha. Waxaan odhan karaa waxaan ahay taariikhda burburkii kadib dadka sheegan kara inay goobjoog u ahaayeen, weliba ayagoo mas-uuliyado kala duwan soo qabtay. Taa aawadeed ayaa waxay igu dhiirigelisay in la soo gaaro mar un Soomaaliya in la yidhaahdo qofka loo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu yahay qof mudan, waa inuu yahay qof aqoon leh, waa inuu yahay qof khibrad leh, waa inuusan noqonin ha lagu kala doorto sida walaalkaygii halkan ka hadlayey 4.5 ama shanta beelood, dadna ay ku xaqirmaan, dadna ay mudnaan gooni a qaataan. Anigu waxaan halkan rabaa inaan noqdo furaha ugu horeeya ee bilaabaya in ay soo dhiiradaan xildhibaanaduna ay helaan fursad ay dadka ku kala dooran karaan. Fursaddaas oo ah maxay tahay tayada qofka raadinaya xilka gacanta u taagi doontaan 15-ka bisha May, oo ah maalin taariikh iyo qiimo badan ugu fadhida dalkan, oo ah maalinkii dhallinyaradii dalkan ka xoreysay gumaysiga shanta u qaybiyey, maxaa la yidhaahdaa 100 sano ku dhowaadna ee ka talinayay. Waxaan u soo istaagay in fursaddaa aa heshaan oo berri aysan noqonin in la yidhaahdo wax aan kala dooranaan weyn, in CV-gayga aan idiin qaybiyey uusan ahayn wax aan sheeganayo ee aan odhan karo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoolkan ku jira maanta maalinkii la unkaayey 2001dii, nimankii igala shaqeeyey qaarkoodna maanta ay xildhibaanada labadan gole ka mid yihiin, inaan ka soo bilownay inaan ka soo aruurino hogaamiye kooxeedyadii 6000 ee ugu horreysay ee booliskayga aan gacantayda wax uga dhiso, toddobadii ugu horreysay ee xere ee laga sameeyey magaaladan inaan lugtayda ku tegaayo anoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga, fursadna u ahaa dhallinyaradana ku dhiirigelinayey in aysan xabad qaadan oo aysan dagaal gelin oo aysan nin 100,000 oo shilin Soomaali ah siinaya maalinkuu dagaal gelinaya aysan raacin, dowladdannada ay soo raacaan, $50oo mushaarna aan u hayno, dagaalna aanaan gelin doonin, Ay taana u suuro gelin doonto inay ayaga iyo reerahooda mustaqbal fiican oo ifaaya ay yeeshaan oo meel ay ka shaqeeyaan ay helaan. Dalkan dal faqiira maaha, dalkan dal qani ah waaye. Dalkan wuxuu leeyahay khayraad aad u tiro badan. Haddana waa tuugsanaynaa weli. 22kii sano khibradeyda ahayd, maanta oon ugu fiicannahay miisaaniyaddeenna 50% ku dhowaad dalal shisheeyaa kaba. Haddana marka aad fiiriso, Ilaahay wuxuuna dejiyey albaabkii adduunkan laga soo gelayo. Dalkan waa dal istaraatiiji ah oo haddii uu helo aqoon-yahan dhaqaalayahana sideedoo kale loo doorto, aan mudnayn in dalkan uu faqiir sii ahaado. Dalkan wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer ee Afrika, albaabka adduunka isku xidhu ku yaalla min Raaskamboni ilaa Lowyacaddo, dekado tobanaan kun oo sano samaysan oo ay Soomaalidii naga horreysay iyo awoowayaasheen ay ka ganacsan jireen oo isku xidhi jiray Eshiya iyo halkan yaa ku yaallay, waa duugmeen. Maanta oon ka aqoon badannahayna ma isticmaalayno. Haddii la ii doorto, dalkan dhaqaalihiisa inaan ka beddelo wax shaqo badan igama baahnaan doonto. Dalkan 4.5 bilyan adduunka dadkiisu waxay ku nool yihiin Asia, China iyo Indiya keliya 3 bilyan ah, iyo waddamada kaleoo Asia markaa isku darto 1 bilyanna Afrikay ku noosha. Iridda ay ku kulmaan waa baddeenna badweynta Hindiya, inta yaroo naga dhimanna waa badda cas iyo albaabka laga galo ee waddamada reer galbeedka oo Yurubiyaanka ay ugu horreeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aniga waxaan dardar gelin doonaa inaan qariidada ku daro Soomaaliya, xeebahaas ay noqdaan xeebo ay ka furan yihiin warshado maxaa la yidhahda dalxiis oo aan qarash badan qaadan doonin, dakhli badanna dalka soo xarayn doona. Waxaan dhisi doonaa dekado badan oo suuro gelin doona in dalkan ay isku xidhaan 4.5 bilyan barka dhankaa jira iyo 1-ka bilyan iyo xoogaaga ee Afrika ee maanta ku nool. Waxaan suuro gelin doonaa in khayraadka baddan ee kalluumaysiga oo aan dhaqaalo tiro badan u baahnayn in maanta la maalgeliyo oo ay ku filnaan karto qurbo joogta Soomaaliyeed ee maanta boqol boqolka doolar ay soo diraan ay gaarsiisay 2 bilyan inay sanadkii gaarto, inaan 10 bilyan ayaga idhaahdo maalgashta, aan u abuuro fursad ay ku maalgashtaan, dabadeedna maraakiib ku filan inay baddan ka kalluumaystaan iyo warshadahooda aan ka dhiso muddo gaaban. Dalkan beere iyo xooluu leeyahay. Xoolahaas tirada badan ee ka tiro badan dadka ku nool, dadkoodu maalin walba oon iyo gaajo iyo abaar bay la liitaan. Waxaan suuro gelin doonaa in dalkan warshado fudud ee aan u baahnayn maalgelin badan ee Soomaalida ganacsatada iyo qurbajoogtoodu ay ku filnaadaan inay dhisan karaan, inaan u abuurno fursaddii lagu dhisi lahaa, shaqana u abuuri lahayd malaayiinta dhallinyarada ee maanta shaqo la'aanta. Waxbarashada dalkan waxaan ka shaqayn doonaa oo aan haddana ka shaqeeya oo macallinka ahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii shanaad oo aan ka dhigay maadada ee horumarka dhaqaalaha waddamada soo koraya, oo isiiye fursadda inaan fahmi karo dhibaatada dhaqaale ee dalkan haysato iyo sida loo kordhin karo. Waxaan suuro gelin doonaa in iskuulaadka dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ay noqdaan lacag la'aan oo dowladdu ay daboosho, iyo jaamacadaha, inkastoo jaamacado private aan ogolaan doono, dadku ayaga qaarkood ay jecel inay dhigtaan jaamacado qaas loo leeyahay. Amniga, qof kastoo muwaadina Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado nabad iyo xasilooni. Dalkan in nabad iyo xasilooni laga shaqeeyo, khibradaan u leeyahay CV-gayga akhrin doontaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga laba maraan ka soo shaqeeyey oon ka soo qabtay jego wasiir. Soomaalidu waxay caan ku tahay dagaal, waa waxa aan isku burburinay oo hadda dhibaatadu naga haysato. Waxaan u beddelayaa oon u rogi doonaa in qoriga iyo xabadda dadku ay hadda ayaga isku laynayaan in uu noqdo fursad ciidankanaga uu ku dhismo, ayaguna xabad aysan isu qaadan, cid kalena ayna u qaadan.
Ayna ka qayb qaataan amniga guud ee dalka, shaqo abuurna u noqon doona dhallinyaro badan, sida dalka Ruwanda maanta ay samaysay in dadkii qoryaha ay ka dhigay dib askar uga dhigtay, ay maanta ka yihiin waxaa la yidhaahdo peace support operation and peacekeeping ciidamadooda, in ay mushaar uga qaataan boqolaal kun oo dhallinyaro ah oo Ruwandees ah. In fursaddaas kale dhallinyaradeenna markaan hubka ka dhigno aan u abuuri doono. Dimuqraadiyeynta oo dhibaato xoog lanaga haysato, madaxweyne walba oo yimaadana uu ballan qaado, uu yidhaahdo dalkan doorasho qof iyo codaan ka qabanaya. Waxaan ballan qaadayaa dalkan doorashada ku xigtay inay noqon doonto doorasho qof iyo cod. Sharciga doorashada maalinkii aan baarlamaankii 10aad ka ansixinaynay, waxaan ka mid ahaa dadka tirada yar ee ku dagaalamayay ee aaminsanaa maanta in doorasho qof iyo cod la qaban karo, oo weliba aan ku taageeray guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan in fursaddaa la siiyo si doorashada ay u qabato. Waan aaminsanahay maanta dalkan sharci doorashuu leeyahay, wax yar oo laga hormariyo maahane doorasho dalkan deegaanadiisa intiisa badan waa laga qaban karaa. Hagar ka timaado hoggaanka saray jirtaa waana xallin doonaa. Dhammaystirka dastuurka. Dastuurkan waxaan ka mid ahay xukuumaddii suuragelisay dalkan inuu kumeelgaar ka baxo, dastuurkaana qoraan. Waxaan qabaa 9kii sanoo u dambeeyey xadgudub ay labadii madaxweyne oo isaga dambeeyey ku sameeyeen ayuu dastuurkan u hagaagi waayey. Waxaan ballan qaadi doonaa sidii horeba uga soo shaqaynay inaan haddana dastuurkan dhammaystiri doono, muddo gaabanna lagu dhammaystiri doono. Khibraddeedii iyo shaqadeediina waa leeyahay, waa la socdaa. Doorka islaamka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dalkan waa dal islaam ah. Maanta waxaa laga yaabaa wiilashannada in lagu qaldo oo ay dagaal ku galaan magaca islaam. Waxaan la imaan doonaa istaraatiijiyad dhalan rogi karta maskaxda dhallinyarada la duufsaday ee maanta dhibka nagu haysa. Qadiyadda Somaliland waxaan soo afmeeri doonaa siyaasad xumada lagu kala qoqobaya shacabka Soomaaliyeed, anigoo abuuri doona fursad lagula tashado shacabka Soomaaliyeed si loo qeexo xornimada, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Shacabka Somalilandna waxaa u abuuri doonaa fursad ay ku soo bandhigi doonaan aragtidooda ku aadan horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ma ahaan doonto in dad shisheeye ay noo adeegsadaan in maxaa la yidhaahdaa kala qoqobnaanteenna ay ka faa'iidaystaan. Dalkan 80% waa dhallinyaro. Waxaan abuuri doonaa fursado dhallinyaradaasi ay ku shaqo galaan, dalkanna wax soo saarkiisa kalluun, beere iyo xoole iyo warshado ay uga qaabqaataan. Dalkan wuxuu haystaa fursad ah internetka iyo communicationka maanta oo adduunka lagu xidhiidho dalka labaad ee Afrika inuu yahay marka Maroko laga keeno, ayadana ay dhallinyaro maanta ay fursad u haystaan platformyada kala duwan ee social media inay leeyihiin millions followers ah. Taas macnaheedu waxay abuureen suuq malaayiin dad ay ku xiran yihiin inaan uga faa'iideyn doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo rabta inay 7da bilyan ee caalamkan ku nool ee wax kula qaybsadaan. Sidaa aawadeed wakhtigaygii koobnaa waxaan dardaarankaygu noqonayaa: xildhibaan u hiili aqoon, xildhibaan u hiili khibrad, xildhibaan u hiili qof karti leh oo shaqada aas meeshan ku jirtay soo hayay 13 sano. Dalkaanna waxaa ugu horreeya oon wax ka beddeli doonaa inaan idinku garab siiyo in la qodo shuruucdii dalkan badbaadin lahayd, ha noqoto la dagaalanka gaajada, fakhriga oo suuro geliyey waddamada Latin America ay ka mid tahay maalinkay shuruucdooda hormariyeen in ay faqiirnimadii ay dalkaas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.